Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Saab TV. Halkani waa xarunta uu ku leeyahay TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Daawadayaal, sidaa la wada socotaanba, muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV qorshihiisa waxaa ka mid ah in uu ka duwanaado muuqbaahiyaasha kale ama TV-yada kale ee af Soomaaliga ku hadla, uuna mar kasta idiin soo bandhigo barnaamijyada la tacalluqa arrimaha bulshada, si loo helo ummad ama bulsho ka dhisan aqoon iyo maskaxba. Maanta halkan waxaa idinku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, uu TV-gu idinku talagalay barnaamij cusub oo la magac baxay Bandhigga Hibooyinka iyo Mucjisooyinka Gaarka. Barnaamijkan oo idiin daadihin doona anigoo ah Maxbuub Xuseen Ismaaciil Dalmar. Barnaamijkeennan ujeedooyinkiisa ee TV-ga caalamiga uu ka leeyahay ama loogu talagalay ee lagu asteeyey waxaa ka mid ah in aan soo bandhigno qof kasta oo Ilaahay ku manaystay hibo gaar ah, in barnaamijkan lagu barto bulsho leh hibooyin kala duwan oo aan hore loo arag, in barnaamijkan uu noqdo mid taxano ah, hiigsi leh, islamarkaasna bulsho badan oo inaga qarsoon aan ku soo bandhigno. Daawadayaal, Saab TV ka daalaco hibooyinkaaga, hibooyinkeenna iyo hibo kasta oo qof kasta adiga kaa qarsoon. Maanta halkan waxaa igu marti ah oo aan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa wiil aada u da'yar oo iguna nool degmadan ama magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wiilkaas Ilaahay waxa uu ku manaystay ama uu Ilaahay jidhkiisa u abuuray qaabdhismeedkiisa inuu noqdo qof dabka iska celin kara ama resistant ama caabin wax la yidhahdo u leh. Balse digniin ayaan idiin dirayaa insha intaan TV-ga aana bilaabin waraysiga iyo barnaamijkan oo live idinku soo timin doono bandhiga laftirkiisa. Dhacdooyinkan ama ficiladan aad ka arki doontaan barnaamijkan ee kala gedisan ayna soo mari doona, fadlan ha isku dayin, daawade, inaad samaysid adigu markaad guriga joogtid, markaad goobtaada shaqada joogtid iyo markaad iskuulkaaga joogtidba. Please ka taxadir, hana isku dayin. Barnaamijkan waxaa igu martiya maanta aan ku furayaa kuna daafurayaa, nasiibna u yeeshay, aan uga mahad celinayaa walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Cali oo ah nin dhallinyaraa. Sidaan idiin sheegay, ninkaa dhallinyaradaana wuxuu Ilaahay ku manaystay inuu dabka iska celin karo. Marka haddii ay tahay wax uu Ilaahay ku dhaliyey oo mar uu isagu isku arkay, iyo inuu tahay wax uu ku dhashay, iyo inay tahay wax uu bartay, waxaasoo dhan baynu isku dayi doonaa barnaamijkeennan inaan baranno. Cabdiqaadir, aan kugu soo dhaweeyo muuqbahya caalamiga ee Saab TV. Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan magacaaga iyo tirsiga taarikh nololeedkaagii aad soo martay, bal inaad wax nooga tilmaamtid annaga iyo daawadayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay ka sokoona, Saab TV aada buu u mahadsan yahay. Taariikh nololeedkayga, anugu waxaan ahay asliyan reer Burco. Ilaa maalintan garaadsaday ilaa maanta waxaan ahay wiil dhalinyaraahoo ku nool gobolka Burco. Khaasatanna magacaygu waa Cabdilqaadir Xuseen Cali Cabdi Aliil baana aada laygu yaqaanaa, naanaystii aabahay baa laygu yeedhaa. Kolley waxaan ka soo jeedaa siidh ahaan gobolka Togdheer.
Su-aasha labadan doonaya inaan ku weydiiyo wax weeyaan, bal sharaxaad naga sii aniga iyo daawadayaasha ku daawanayaba hibadan aad leedahay nooca ay tahay.
Horta hibadan waa hibo aada u cajaayiba, practical badan iyo waqti badanna wuu igaga baxay. Anugu waxaan ka tirsanahay kooxda Hafyoka maalgeliso ee Circus Burco. Markii aanu tababarkaygii qalaamarogodka ahaa dhamaysanay ee aanu waaweynaanay, dhacdadana YouTube-ka laga helay. Kadib waxaan noqday raggii ku guuleystay inay sameeyaan, juhdi badan iyo dadaalna kaga baxay. Waxaa la isticmaalayaa kolley dab dubaalad inta gaas lagu shubo, qarafna lagu qabanayo ayaa jirhkaaga la marmarinaya. Wuxuu ii saamaxayaa inaan jirhkayga in allaala intan doono aan ku isticmaalo dabka.
Hibadan aad leedahay ama mucjisadan ama ficilkan halistaa aad samaynaysid, magac miyay aad u bixsatay miyuu jiraa, se magac internationaliya ee leedahay miyay jirtaa?
Kolley markaan bandhigyada dhigayno, showyadayda waanu ku darnaa intan, laakiin wuxuunbaa lagu naanaysaa ciyaartii dabka.
Magaceeduna waxa weeye ciyaartii dabka.
Sideed markii ugu horreysay kusoo bandhigtay ficiladan halista?
Kulley waxaa isticmaali jiray nin iga weyn oo aan walaalanahay, kooxdana igala tirsan baa awalan samayn jiray. Markii uu isagu faraha ka qaaday, dhalinyartii kale iskugu soo hadhay meesha, waxaa noqday ninka labaad ee ku guuleysta. Saasaan anigu ku hantiyey markaa hibadan.
Sidaa sheegtay, cid fara badan oo kaaga horreysay hibadan, ama loo kali ha ahaatan dalkeena joogta ama dibadda joogta, miyaad aragtay oo kow iyo laba aad odhan kartid?
Kolley laba nin labaduba way jiraan. Nin iminka Hargeysa jooga oo sarkis Hargeysa ahaan jiray iyo ninkaan walaalaa nahay oo isagu haatan dalka jooga. Laakiin wax iminka isticmaalay Somaliland wuxun baa lagu hayaa aniga.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Koley waxani waa ficil halisa. Markaad soo bandhigaysid badanaa goobaha waxaad kusoo bandhigtaa masraxiyada faraha badan leh. Marka ficiladan halista aad soo bandhigaysid, markii kugu horreysay aad soo bandhigtay ama mararkii dambe aad soo bandhigtayba, falcelintii kaaga timi bulshadii ku daawanaysay, bulsho fara badan baa ku daawanaysa oo waxaan la yaaban qof dab saa isku marmarinaya oo aan dabkii haddana waxba ku noqonayn, falcelintii kugu la yaabka badneed ee bulshadii ku daawanaysay kaaga timi maxay ahayd?
Kolley dee dadku way su-aalo badan yihiin. Barnaamijka marka la daawadana wax kastoo la qabto adduunka wuxunbaa ka hadhaa war iyo sheeko. Dadka qaar inay yidhahdaan waa sixir, dadka qaar inay yidhaahdaan waa baratikaalo badan oo la sameeyey. Sida dhalinyarta aqoonta leh ee aaminsan wax kastaba in la sameyn karo, wax kastoo la is yidhaahdo bartana la baran karo. Kolley dadka waxaa kasoo noqda su-aalo fara badan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ciyaartan dabka inay tahay wax juhdi iyo dadaal lagu bixiyey. Dadka qaarna haddii is yidhaahdaan sameeya aanay sameyn karin because of qof garanaya lamay kulan, qof yaqaana may arag. Laakiin dadka badankoodu inta anigay taqaano mooyaane inta kale inay u haystaan waxyaaba aan dhici karayn oo malaawaala. Waa wax dhici kara, laakiin waa wax xaqiiqiyana, weriya Dalmar.
Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo wax weeyaan, waxyaabihii kuu fududeediyey inaad hibadan ama mucjisadan ama ficilkan halistaa soo bandhigto maxaa ka mid ah? Waayo wax kastoo la tijaabinayo ama wax kastoo la sameynayo waxbaa qofka u fudaydiya. Marka kow iyo laba waxyaabihii kaa saaciiday inaad waxaan soo bandhigtid maxaa ka mid aad ka xusi kartaa?
Horta waa marka koowaade waxaan u hayay niyad aada ugu helan inay barato ciyaartan dabka. Anigoo niyaddaa u haya ayaa waxaa dhacday ninkii samayn jiray inuu faraha ka qaaday. Deetana niyaddii aan u hayay iyo nimankii kale skill aan isku dayay inaan dheeraadaan ugu horeeyo ayuun baan kusoo baxay horta. Waana dadaal, magacna wuu ku jiray meesha. Waxaan doonayey inaan magac ku helo oo dee qof wax ku caano bulshada dhexdeeda ku jira aan noqdo. Saasunbay ku kaliftay inaan ciyaarta ku guuleysto.
Waayahay, su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo wax weeyaan, muddo intee leeg ayaad ka howlaneed hibadan soo bandhigideeda, muujinteeda?
Kolley wallaahi waa su-aal aada u wanaagsan. Adigu muddo laga joogo ilaa 2007 ka soo bilow ilaa 2011 wuxuun baan isku dayay inaan maalinun masrax la istaago ama TV sanoo kale aan bandhig u qabsado, anigoo dee ah qof wixii xirfadu leh oo gudbin kara.
Markii kugu horeysay da'daadu intee bay ahayd marka aad soo bandhigtay ficilkan halista?
Waxaan ahaa 20 jir, 19 jir.
Intii udhexaysay.
Intii udhexaysay.
Waxaan waa ficil halis ah. Kasoo bilow markii kugu horreysay aad samaysay oo aad dab isku qabanaysay, qori dab leh, ilaa imika oo aad ku guda jirtid oo aad muddo dhowr sano aad ku sheegtay, ficil halisa ama wax halisa adigu naftaada aad u geysatay ama kaa soo gaadhay ma jiraa?
Waxaa la yidhi haddii golo la imanayo nin kastaaba wixii ka dhigmayo unbuu la shir yimaadaa. Marka hore baa xaqiiqiyana ama hubaal ah qofku markuu doonayo inuu stage ama maslax istaago in wax habaysan ula tago oo aanay waxba ka soo gaadhayn. Walow dadku markan ama afka ku baktiinayo ama jirkaygan meelaha halista ah ee jilicsan aan marinayo sida laabtoo kaliyo inay qaylo aada iyo se waxaan ka soo baxaan. Markaad iyaga eegto laga yaabaa inaad isku ilowdo, aad jac yar dareento oo aanad waa aan aada u badnayn. Laakiin intaanad masraxa aanan iman baan isku soo habaystay ciyaartan dabka. Markii aan baranayey waxyaabihii iga soo gaadhay iyagu tirsi maaha. Mar aan shaqo ku jiray bay ahayd aan meel hiigsanayey oo aan himiliyo hiigsi lahaa. Laakiin markaan golaha imanayey wuxuun baan imi anigoo wixii aqoon u leh.
Su-aashan aan doonaya imika inaan ku weydiiyo waxa weeyaan su-aal ina wada khusaysa, dad badan khusaysa. Nin dhalinyaraa baa tahay.
Laga yaabaa waalidka inay nool yihiin, hooyada iyo aabbaha iyo cayladaada iyo familigaagii. Ficilkan aad ku caanbaxday aad samaynaysidna waa ficil halisa oo dab baad ismarmarinaysa sida aad noo sheegtay. Maalintii kugu horreysay ama markii kugu horreysay aad ficilkan samaysay, waalidkaa qasab way ogaadeen ama way kugu arkeen. Marka falcelintii kaaga timi waalidkaa, ama hooyada ahaato ama aabba ahaato ama caylada kugu xeeran ahaatee, cidda kaa naxaysa, falcelintii kaaga timi waalidkaas tusaale ahaan maxay ahayd markay kugu arkeen inankoodii oo dab ismarmarinaya?
Kolley aad bay u adag tahay oo waalid qofkii uu dhalay ama ubadkii uu dhalay waxyaaba halisa ku arkaya, walow waanu marna u saamaxayn. Aabbahay Allah u naxariisto, kolley imika uu geeriyooday, laakiin waqti uu i daawanayey uu dadka stageka ka mid ahaa aad buu la yaabay. Markii dambe aanu guriga iskugu soo noqonayna, walow ay hooyadu iyadu ka beer jilicsanayd oo ay igu tiri dubba ha u samayn ama dee attentionkaagu ha bato, xoog isku ilaali, laakiin isagu wuu ila yaabay. Waraysi badan buu ila galay, xoog badan buu iga qaaday. Wuxuu ogaaday uun inay tahay juhd iyo dadaal aan ku bixiyey, practical badanna ay tahay. Waxyaabo ka daran dee Circus Burco way samaysaa oo kulley shaashadaha iyo media waad ku aragteen. Markaa kulley iyagu waxay ogaayeen kooxdan aan ka tirsanahay tababarkeeda iyo qalaamo rogodkooda in wax kasta ay uga soo baxayaan. Hooyaday aad bay u cabsatay, waana ii baqday, laakiin markii muddo fiidiyowgaygu kusoo noqnoqday, isagoo magaalada maraya, iyadoo moobile lagu sito iyo iyadoo ay daawanaysaba, aad bay u cabsatay. Walow ay markii dambe ii aamintay ee ogaatay xaqiiqada inaan waxba yeelayn intan wado wixii hore mooyaane.
Ficilkan ama dhacdadan ama waxaanaad samaynaysid ma tahay wax la baran karo oo aniga iyo daawadashayaasha qofka naga mid oo kale ma hibo uu baran kara miyay tahay, mise waa hibo aan la baran karina adag?
Horta Suxuf, waa su-aal wanaagsan. Horta daawadayaasha waxaan u gudbinayaa meel kastay joogaanba inaanay isku dayin dhacdadan inay sameeyaan, because of annagu koox baanu nahay, kooxdeeda aanu nahay nin kastaaba wuu ka soo baxaa. Ragga qaar baa waxyaabaha ay sameeyaan stageyada ku dhigaan ay dadku yidhaahdaan qofkani waxaan siduu sameeyey, caqliga ma gelayso. Ma qof kooxdayada noqda oo meeshii la qoro oo nin Havoyoco ka tirsan oo Circus Burcaha noqdo oo waqti badani kaga soo baxo, annaga iyo nimanka meesha jooga aanu soo saarno, mise qof bannaan is idhaahdo waad ku baranaysaa? Horta qof aan raggaa dhex gelin dee oo aan dee kooxdaa la qaadan, annagu waanu baranay, waana la baray, rag baa tababar nagu siiyey, dad baa mashaariic nagu fuliyey. Xaqiiqiyan way dhici kartaa, laakiin dadka waxaan u dirayaa digniin ah inaanay isku dayin iyagoo keligooda markay guryahooda joogaan, dhalinyarta wax dhigata, kuwa iskuullada jooga, kuwa jaamacadaha jooga, wax kastaabana waxaan u gudbinayaa adduunka inay barasho tahay. Saab TV na waxaan u gudbinayaa dhalinyarta reer Somaliland, nin aan hibe lahayn inaguma jiro. Markaa bal dibadda ka keena laftarkiinu dhalinyarta hibada.
Daawadayaashana dhacdadan iyadoo live aba hadda waynu daawan sii doonaayo, waynu tusi doonaa markaynu su-aalaha yaryar ee hordhaca aynu dhammaysano. Practically baad inoo tusi doontaa adigoo dabkii isku qabanaya. Bal haddii aan ku baktiin karnana markaad oolashid waan ku baktiin doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdiqaadir, ma jiraan hibooyin kale ama waxyaabo kale oo adiga kuu qarsoon oo aad isku aragtay ama aad baratay ama aad leedahayba oo aad noo sheegi kartid? Se ma ku tala jirtaa tan laftirkeeda inaad horumarisid oo aad noqotid nin caalamka gala ama world recordka gala, buugga jimcisooyinka oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale?
Horta waxaan hubaa sanadada soo socda haddii aan ku guuleysan waayo World Guinness Recordka adduunka, inaan ku guuleysto World Guinness Recordka Somaliland. Taas sababteeduna waxa weeye qofku haddii uu hiigsigiisa uu fogeeyo, waa hubaal haddii aanu gaadhin inuu meel dhexe kusoo dhacayo. Waxaanan doonayaa insha Allah Somaliland inaan kaalin baal dahaba ka galo iyo caalamka intiisa kaleba, laakiin waxaan jecelahay mar kastaba inaan wax cusub bulshada dhexdeeda kusoo kordhiyo, laygana barto, magacna ka hadho waxa aan keeno. Insha Allah waan rajeynayaa in waxyaabo kaloo fara badan aan soo kordhiyo, waa haddii Allah awoodile raalli naga noqdo.
Daawadayaasha iyo Somaliland meel kastay kala joogaan oo dhan, daafaha caalamka iyo dalkaba, way kugu duceynayaan insha Allahu tacaala inaad higisigaaga iyo himiladaada gaarsiisid. Siyaasadda guud ee muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV na waxaa ka mid ah ama waxay tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada, in la dhiirigeliyo arrimaha bulshada, In la istuso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo helo dad ka siman maskax iyo aqoonba oo intuba ay dhisan yihiin. Su-aasha kale doonaya inaan ku weydiiyo gabagabadii su-aalaha ayaan ku jirnaa waxa weeyaan, maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada adigoo kalaa ee hibooyinka noocan oo kalaa leh ama ficilada noocan oo kalaa sameeya iyo kuwii ka duwanba ee balse aan soo bandhigin hibooyinkoodii, oo aan masraxiyadaha keenin, oo aan meelaha ururada keenin, oo aan bandhigyada keenin? Dhalinyarada hibooyinka leh ee la qarsoon, fariinta aad u marinaysid muqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV maxay noqonaysaa?
Horta waan jeclaa inaan dhalinyarta fariin aada iyo aada u diro. Kolley dhalinyarta reer Somaliland waxaan u dirayaa, waar wax kastaynu inagu keenno ama dhacdo kastaynu inagu haddaynu reer Somaliland nahay keenno, ictiraafkeena Somaliland waxay ka qaadanaysaa qeyb lixaad leh. Waa ta koobaad. Waa ta labaadna, magacaynu inagu doonaynana waxaa ka weyn in mandiqiyadeennan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ictiraaf u doonayn meel ka wada istaagno. Waa ta saddexaade, waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, kolley waxaynu nahay waddan dhowr iyo 20 jirsaday, waana aad baanay dariir u tahay, waana point qaaliya in laynaga helo niman dhalinyaro ah oo lodkaygan oo kale ah oo wax ku soo kordhiya adduunka iyo beeshiinaba. Waxaan leeyahay bal nin kasta waa ceesaantaa ceel keentaye, waxaad isku tuhumayso bal Saab TV iyo TV-yada kaleba keen.
Su-aasha ugu dambeysa aan doonayo su-aalaheena inaan kusoo xidho waxa weeyaan, Cabdiqaadir ahaan maxaad codsan lahayd haddii lagu yidhahdo wax codso si aad u horumarisid ama aad u hanaanisid hibadaadan ama ficilkaagan aad sameynaysid, mustaqbalkana insha Allahu tacaala aad u geshid buugga dhacdooyinka adduunka?
Horta qof kastaaba wuxuu leeyahay ajendo iyo himilooyin u gaar ah. Xaggaa codsiga markan u imaadana, Maxamuud Dalmar, horta qofka marka la yidhahdo maxaad doonaysa, jeeyaha ka lumo, wax alaale wixii niyadda ku haya waxaa laga yaabaa inay khalkhal galaan ay ka baxaan. Laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay anigoo magaca Somaliland sita inaan ka muuqdo masraxyo aada u fara badan, guulo badanna aan kasoo hooyo himilooyinka iyo hadafkan ka leeyahay ciyaartan dabkana. Kolley anagii reer Somaliland wax badan waan isla arki doonaa haddii Allaha awoodda lana daayo. Wax kastaaba waxay leeyihiin bartilmaameed iyo meel ay ku dhamaadaan. Marka kolley wuxuunbaa iminka ii jeexan waddadii aan ka gaari lahaa, laakiin lianna waanay weli niyadeyda soo gelin inay ama cidi imaal geliso ama cidi igu tiraahdo wax naga codso, waxaad keentay dhacda aada u la yaabee, walow aanay niyadda ii gelin. Waxaan jecelahay laakiin inaan anigoo magaca Somaliland sita masraxyo badan ka muuqdo.
Insha Allah, insha Allah waad ka muuqan doontaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aalihii koobnaa ee hordhaca u ahaa barnaamijkeennan. Barnaamijkeennan sidaan hordhiciisaba u sheegnay, ma aha barnaamij waraysiyo un lagu qaadayo, balse waa barnaamij lagu soo bandhigayo dhalinyarada iyo hadba dadka intaan u aragno inay leeyihiin hibo. Hibadaas ha noqoto hibe ay ku dhashaan ama ha noqoto hibe ay bartaan oo ay kartidooda uu Ilaahay ku ilhaamiyey ee kula yimaadaan. Cabdiqaadir, dhacdadan iyo ficilkan halista oo aad noo sheegtay oo aad samaynaysid, daawadayaashayada ma u soo bandhigi karnaa mise way ka baqayaanoo waynu ka daynaa?
Kolley wax kastaaba, shaqo kastoo la qabtaaba hawl bay leedahay iyo dhibkeeda. Waynu u soo bandhigaynaa.
Debdemis ma haysano, meesha joogno badanaa inooma dhowaa. Lacalla haddii ay waxayna soo gaadhaan ama aad ku gubatid, may xaggaa maydha wax nagu keenaysaa?
Suxufi ha iga biqin dedemis. Wacdarihii aan hore u dhigi jiray wacdara kasii badan inaan dhigo mooyaane, muddo aada u fara badan baan shaqadan waday. Markaa wax dedemisa iyo wax cidoo laygu yeedhayaa ma jirto. Anigii daawadayaashu inaynu is aragnaa ma rajeynaya insha Allah.
Daawadayaal, si live ah ayaan hadda idinku soo jebin doonaa insha Allahu tacaala Cabdiqaadir Yare isagoo intuu maryihii la baxo, shaarka garanka iska bixiyo, qori dab la qaato, kadibna saa isku marmarinaya. Bal waynu kacaynaa hadda, waxaynu isku dayaynaa inaynu daawashayaasheeda ama daawadayaasheeda kala duwan aanu u tusno. Cabdiqaadir waa kaas fadhigii waanu ka kacnay. Waxaan uga kacnay inaan indhihiina tusno reer Somaliland ama reer Togdheer dhallinyaradeedu inay ku jiraan qaar badan oo ka qayb qaadan kara dhacdooyinka adduunka ka dhaca. Dhacdadan maanta walaalkeena horteena ku sameynayaana maaha dhacdo indhasarcaada, maaha dhacdo sixir ah, maaha dhacdo wax kale ah, laakiin waa dhacdo sidii uu inooga warramayey su-aalaheenii iminka ku jirtay oo ah mid uu Ilaahay ku ilhaamiyey, bartayna dadaal badan markuu sameeyey.
Marka hadda waxaan odhanaa walaalkeen si live ah inuu hadda noo tuso, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, halkaa waxaad ku aragteen wacdaraha uu dhigayey walaalkeen Cabdiqaadir. Wacdaraha uu dhigayey, saan idiin sheegnay, maaha wax fictionis ah ama wax la sameeyey, sidoo kale maaha wax indhasarcaada, balse life ayuu dab intuu qoray ugu qabtay, gaasna ugu qabtay, jirhkiisa qaybo ka mida marinayay. Cabdiqaadir, waraysigeennii ama barnaamijkeennii ayaan ugu talagalnay bandhiga hibooyinka, annagoo kugu soo qaadanay maanta hibadaada Ilaahay kugu manaystay ee ah inaad dabka caabin aad leedahay, halkaas ayaynu kusoo xidhi doonaa, insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV madaxdiisa ama shaqaalihiisa kala duwan ee gobolka Togdheer waxay ku leeyihiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, wixii kan ka dambeeyana waxaan jecel lahay inaynu barnaamijyo kan ka qiimo badan oo ka xiiso badanna ku kulmi doono. Aad iyo aad baa
Aad baan u salaamaya.
Waay daawadayaal, gebaguntii iyo gebagabadii, muqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV barnaamijkan cusub uu idiin bilaabay aan ugu magac darnay bandhigga hibooyinka iyo mucjisooyinka gaarka, waxa uu soo dhoweynayaa, uu dhiirigelinayaa cid kasta oo isku aragta inay leedahay hibo gaar u ah, cid kasta oo isku aragta in ay leedahay han iyo hibo loo soo bandhigi karo, cid kasta oo isku aragta inay leedahay mucjiso ay la wadaagto bulshada af Soomaaliga ku hadashay inteeda kale. Muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab TV, isagoo ka duulaya siyaasadiisa guud ee ah in arrimaha bulshada xoogga la saaro, waxa uu idiin damaanad qaadayaa, idiina ballan qaadayaa inuu soo bandhigi doono hibooyinkiina kugu duugan, hibooyinka kugu qarsoon, hibooyinka walaalkaa ku qarsoon. Waxaanu muuqbaahiyaha caalamiga ee TV idin leeyahay intaynu ku kulmi doono barnaamij kan la mid ah kana xiiso badan, waa anigoo ah Maxbuub Xuseen Ismaaciil Dalmar oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.